Walaalayaal, istikfaarta iyo toobadkeenka waxaa lagu helaa musiibooyin soo socda Ilaahay inuu kaaga xijaabo, dhibaato ku haysatay iyo balaayo ku haysatana Ilaahay kaaga qaado ayaa lagu helaa. Wax soo socday oo dhibaatana Ilaahay kaaga xijaabo. Wamaa kaana Allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay ma cadaabaya inta ay istikfaarta la imaanayaan, waayo istikfaartu cuquubada ayay ka hortegaysaa, cuquubooyinkay celinaysaa. Wixii cuquubo ah oo dhacayna istikfaarta ayaa qaadaysa oo rafcinaysa. Walidaalika fawaa'idda istikfaartu ay leedahay waxaa ka mid ah qalbigaaga inuu mar walba nadiif ahaado oo saafi ahaado, nadiif ahaado. Sabab waxa u ah istikfaarta, waayo qofku markuu dembaabo qalbigiisa waxaa lagu dhibcinahayaa dhibic madow. Ina almu'mina idaa adnab kaanat nuktatun sawdaa'u fii qalbi. Qofku markuu dembaabo dhibic madow baa qalbigiisa fuulaysa. Fain taaba wastakfara suqila qalbuh. Hadduu toobad keeno oo istikfaaruu la yimaado, qalbigiisii baa la nadiifinayaa. Wain zaada zaadat. Hadduu dembigii ziyaadsadana wixii waa ziyaadayaan, xataa yacluwa qalbahu rayn, ilaa qalbigiisii uu madoobaado oo raanku u fulo, mirir baa fuulaya. Markaasna wuxuu noqonahayaa kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigoodii waxaa daboolay oo waxa weeyaan degay wixii ay shaqaysteen, wixii ka dhashay oo raanka iyo mugdigaas ahaa. Waxa weeyaan qalbigaagii baa baaba'aya. Marka istikfaartu qalbigay nuurisaa. Waxaa laga helaa quwatun fi lbadan. Qofka istikfaarta badan Ilaahay wuxuu u sahlaa, awood buu wuxuu u yeelanayaa daacaadka Ilaahay iyo salaadaha iyo cibaadada iyo khayrka ayuu qofkaasi wuxuu u yeelanayaa quwa Ilaahay ku siinaya. Awlaaddaa lagu raadiyaa istikfaarta, maalka ayaa lagu raadiyaa. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Kulli waxaa lagu dalbayaa waxa weeyaan istikfaarta. Marka la badiyo oo lala yimaado, waxaa imaanaya awlaaddaa Ilaahay kuu barakaynaya, awlaad baa Ilaahay kugu siinaya, maalkaa Ilaahay kugu siinaya, roobkii iyo amdaartii iyo khayrkii baa lagu helayaa, amnigii baa lagu helayaa. Aynu dhaqan iyo caado ka dhiganno inaynu maalinkii iyo habeenkiiba ku dadaalno inaynu isbarno istikfaarta iyo toobadkeenka, inaynu ku celcelinno isbarno. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.